السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Naag cabasho badan nebi la noolaan kari maysa weeyaan. Gabadha muuminadda waxaa laga rabaa inay noqoto gabadh sabuuradoo sabir badan oo adkaysi badan, oo hadday balaayo iyo dhib ay haysatana inay dhibaatadeeda qarsataa loo baahan yahay.
Shan ayaa dumarka lagu xushaa. Dumar markaa xulanaysid, shan ku xulo. Haddaad shantaas ka weydo, macnaha waxa waaye iska dhaaf ma aha hawshu. Macnaha shantan ha waa lasii door bidayaa. Shan fiican waaye, shan sifoo fiican. Waxaa la yidhi gabadhu itaalnimeed hala ahaato, aqbal naageedna hala ahaato, af muslimna hala ahaato, arrinkeyn waayeelna hala ahaato, anshax culimana hala ahaato. Marka ma la helaayo gabar intaas isku darsataa, ma la helaayo. Dadkii hore waa laga heli jiray, laakiin hadda hore ma la helaayo. Marka adigu bal uun laba ama sifo ama saddex ama meelahaas ka qaado, isku day. Waa itaalnimeed hala ahaato, naag xoog leh oo ragga dumarka iska daya, ragga iska celi karta inay ahaato gabadha aad dooranaysid ama haweeneyda aad dooranayso. Inay aqbal naageed leedahay oo wixii la yiraahdo ay aqbal tiraahdo, okay ay tiraahdo, waa qodob labaad. Af muslim inay lahaato oo aysan qof jaanjaana oo hadal badan oo muran badan magaciisa aysan ahayn, ee afkeedu af muslim uu yahay oo dabeecad wanaagsan oo hadalkii la yiraahdo maqlaysa. Arrinkeen waayeel waa inay arrinkeen, arrinta ay keenayso, fikradda ay keenayso, caqligeeda waa inuu qof waayeela oo kale uu ahaado, oo dadka xoogaa ka maskax roon, ka caqli badan, maaragtay aan lamid ahayn dumarka kale qaarkiis, ragga xataa maaragtay aftahamo macnaha loo wadaa, ragga la garanta hadii la kuuranya markii goobaha la isugu yimaado aan lalahayn qofkaana dumar wahay aan lalahayn, oo iska celisa afkeeda iyo maaragtay iskaga celisa iyo adinba. Marka arrinkeen waayeel waa inay leedahay, waa inay xikmad ay keenaysa. Tusaale ahaan nabigu caleyhi salaatu wasalaam xajat alwadaac markii uu yimid, waxaa la joogtay xaasaska nebiga, ummahaatulmuminiin, mid kamid ah Xabiibo. Markaas ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi hala xiirto ayuu yidhi, macnaha madaxa hala xiirto, tinta la iska gaabiyo. Markaasuu hadalkiisii asxaabta xoogaa ay maqli waayeen, ka dhiga adkeeyeen. Kabacdi marka nebiga xoogaa oo yaraa maaragtay ka xumaaday. Markaasay tiri maxaa kugu dhaco? Sidaasaan iriya waa la fuli waaye. Markaasay ku tiri aduu halkaa banaan inta tegtid u yeero saxaabiga ku xiiri jiray, aduu bilaabay tiri. Markaasuu halkaa tegey, wuu bilaabay. Rasuulka Ilaahay ma annagana? Markaasuu yiri nin walbaa waa maaragtay. Markaasay ku wada dhaqaaqeen oo isku xireen. Marka xoogaa waxaad moodaa inay tahay marka arrin oo ay keentay. Marka arrinta wanaagsan oo xaaskaaga uu keeno waa laga qaataa inta badan, maaragtay dadku isku wada mid maaha. Tan kale waxa way anshax culimo waa inay lahaataa, asluub culimo waa inay lahaataa, maana asluub mataqaana munaafaq iyo wax noocaasa inay lahaato ma fiicna. Anshax culimo, dad qof dhowrsan oo magaciisiya oo haddii la kuran yahay, af muslimka baxaayo, anshax culimo leh. Anshax culimada waxa lagu yaqaana macnaha ay xoogaa xishood badan yihiin oo maaragtay ayaa lagu yaqaanaa. Marka gabadhuna hadday saddexdaas shantaas hadday leedahay, waa ayaan lagaaga hormarin, xulo ku xulo iyadana.